Arrinta dhulku marka ay dhulka danta guuda ahaa maraysay, inkastoo mar walba ay culays iyo dhibaato ahayd, sidaad sheegtay, dhaqaalaha iyo maxaan idhaahdaa deganaanta iyo siyaasadda dalkana ay saameyn ku yeelanaysay, waxay kaba sii dartay markii dhulkii sida gaarka ah loo lahaa laysugu yimid oo amnigii halis ay ku noqotay, dadkii niyad samidoodii iyo aaminaaddii ay dalka aaminsanaayeen halis ku noqotay, rajo xumidii dalka ay Soomaalidu hore weligeedba u qabtay ay sii kordhay oo ballaaratay. Marka sidaad sheegtay, warqaddaa lasoo saarayna way jirtay oo Mungaab soo saaray moogta. Waxaa wanaagsanaan lahayd in warqaddaa laga dhabeeyo, waxaa wanaagsanaan lahayd in warqaddaa la oofiyo. Dadka qaarkii way aqbali kari lahaayeen in dhulka, sida madaxweynuhu sheegay, dowladdu ay ku tasarufaysay oo ay dano iyo howlo dowladeed lagu qabanayay waxa ka soo baxa, inkastoo procedureka la duri karay. Laakiin marka qof gurigiisiyo cabiran loo yimaado oo la yidhaahdo aanu ku dayna ee lacagkeen, haddii kale indhahagoo shantaa baanu qof kala siinaynaa. Bakaaraha dhulkii dukaamada ahaa, deegaankii maahan xitaa, dukaamadii tabakaayooyinka ku yaallay oo 3 3 mitir iyo 4 4 mitir iyo 2 2da mitir ahaa baa iyaga laftooda looga daba tegay oo la yidhi waa inaad lacag bixisaan calaa mitir $900. Waayo ninbaa madaxweynuhu soo siiyey oo nool oostoo haystaa oo waxaanu axsaan idinkugu fali karnaa inaanu idiin dayno inaad sii deganaataan ee waxaad bixisaan lacag mitir squarekii $900 ka bixiya. Haddaad 5 lagu dhuftay 4 haysato, inaad $18,000 bixisaa. Yaad siinaysaa? Nin madaxweynuhu soo siiyey. Oo maxaa lagala doonayaa? Ninkuu madaxweynuhu lacag siiyey. Markaasaa ninkii iyo xildhibaanadiisii oo duulaya iyo qabiilkii oo dhan intay madaxtooyada isku shubaan bay leeyihin ama lacagtayadii ha nala siiyo ama dadka dhulka ha nalooga qaado. Ironiga iyo isdiidooyinka iyo qaadan waaga meesha ku jirayna wuxuu yahay xildhibaanada u doodaya in raggaa lacagta laga qaatay dhulka dadka looga qaado, dad badan oo ay matalaan oo maati iyo masaakiin u badan ay ku jiraan dadka dhulka laga qaadanayo.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.